Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa dumarka hyperandrogenism. Dumarka hyperandrogenismka baynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Dumarkaas waxaa lagu yaqaanaa ama lagu arkaa, haddii aad aragtay dumar shaarubale, gadh caadiya leh oo gadhku isku joogaba ama shaarubale, waa dumarkaa dumarkaynu ka sheekaynayna. Dumarkaasi waa calaamadaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano dumarka hyperandrogenismka weye. Wax kale maahe, waxa ku badan hormoon la yahaa testosterone. Hormoonka ayaa marka levelkiisu aada u bato ee aada u kaco, ee weliba dumarka ayuu common ku yahay, ee dumarka uu aada ugu bato ayaa calaamadahaas lagu arkaa: timuhu inay ku bataan, inay cayilaan, in markaas ay waxoogaa isbeddel uu ku yimaado muuqaal ahaan, physically appearancegeeda. Iyo markaa waxaynu insha Allah eegi doonaa dumarka noocaasa ma loo galmoon karaa? Haddiise loo galmoodo, macaanka iyo dhadhanka raaxada gogosha ma helaya oo dareenka kacsiga ma helaya? Haddii loo galmoodo, uur ma qaadayaan? Saddexdaasaynu insha Allah kaga jawaabi doonaa muuqaalkan. Marka koowaad, dumarkaa waa loo galmoon karaa oo dumarnimadoodii kale way joogtaa, xubinkoodii taranka iyo naagnimadoodii iyo naasiya wixii oo dhan waa leeyihiin, waana loo galmoon karaa. Dareenka ma helayaan? Haa, dareenkana way helayaan, oo dareenkaas gogosha iyo dareenka kacsiga aynu nidhaahnay gogoshana way helayaan. Laakiin xagga dhasha uur ma qaadi karaan? Waa su-aashaa su-aasha runtii isweydiinteeda mudan. Arrintaas khalkhal baa ku yimaada haddii hormoonka la dejiyo oo dawooyinka supplementiga iyo dawooyinka markaasi well curedka labadaba ee lagu daweeyo, la siiyo haweeneyda oo hormoonka aada loo dejiyo, way dhici kartaa inay haweeneydaas uur qaato. Marka xataa uu kacsan yahay inay uur qaato way dhici kartaa se, laakiin waxa ay khalkhal ku yimaadaa dhinaca dhalmadeeda. Yacnii dhalmada ma dhali karto, waana dhali kartaa, waa 50% ama waa 50-50. Ilaa inta xaaladaas la stabilize garaynayo ama la balance garaynayo ama la saxayo, khalkhalkaasi wuu jirayaa. Marka dhinaca uurka midhalaysnimo abadan abida inay ka qaato mar haddii hormoonkaasu dhacsan yahay, taa la iskuma waafaqsana, oo lama odhan karo haweenka dumarka noocaasa ee hormoonkaasi sidaa u kaco ee calaamadaha gadhka iyo shaarubaha yeesha sidaasay midhalays ku noqdeen. Way dhali karaan anytime kasta oo la daweeyo oo hormoonka la dejiyo. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.